Heeryada maanta aan hayna haysata haddii aan ka dhiman weyno ama aan iska ridi weyno, Isaaqa kale maraka ah oo baanu leenahay. War waxaan ku cabanaynaa waa waxaa nala eega. Somaliland ma diidanin, laakiin Somaliland dugaag baanu aragnaa. Dadka iyagii martabada iyo magaca lahaa lixdankii wax soo qaaday sidaan baa lanoo sii jiidaya. Ninkii odayaasha suldaanka iyo nimankii kale ee odayaasha ahaa u socdeen madaxweynihii markii uu halkan yimid, waraaq baa loo dhiibay. Maxkamadaha Somaliland wixii ay gooyaan hadduu sharci noqon waayana, dee adduunku wuu wareerayaa. Waayo anu maxkamadu waxaan aaminsanahay waxay gooyaan inuu sharci yahay. Wixii ay qof ku xukumaan kolkuu sharci noqdo, kolkuu wixii ka dhammaadaana waa inuu siday u sharciga ahaadaan uu sharci u noqdo. Hadda laba wiil 11 sanaa dhaafsan muddadii la xukumay. War waxaan u sheegayaa culimmada Somaliland, dadka waxgaradkee Somaliland, waxaan u sheegayaa bini'aadamka qof keliyoo la dulmay unbuu Ilaahay ummad u rogaa. War inamadaa cadalkoogii odayaashii iyo suldaanka iyagii guud wuu u geeyey waraaqihii, madaxweynuhu keenayba kama odhan. Hadda 2 bilood iyo samtig baa la sugaya. Inamadaa dee maxkamadiina ma haysato oo wakhtigiibaa ka dhammaaday. Warde cadaaladda Somaliland waa sidee? Sow inaan fahanno maaha? Ummadda kolka la xukumo 30 sannadoodba ha qaataane, kolkuu soddonkii ka dhammaado sow in xoru noqdo maaha? Inamadan maxaa loo haystaa?
Waxbuu ii kaa ag yaallay. Waxana waxa weeye wixii aan Somaliland ku lahaa, waxana waxa weeye wixii qodobka saxna waa waxaan xaqba u lahaa dee, oo dal iyo dan iyo dowba ahaa dee. Waxaan xaqa u lahaayee horta dee ninka mulkiga iyagii ahaa waxa weeye waa banka Seemaal iyo teganka. Xaq waxaan lagu leenahay deegaanka iyagii waa waxaa hadalkiisu. Waxaa kaloonu xaq u lahayn lixdankii sida aqalka horeba yidhi waxaanu ku lahayn dee idinku Cigaal waa idinkan madaxweyne Cigaal waa idinkan yidhaa madaxweyne ku-xigeenkaanu lahayn oo dee Xaaji Maxamed buu ahaa, Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa, isaguna ninkii calanka keenay buu ahaa. Sidaa oo ay tahay waxaanu ku lahayn dowladdii Soomaaliya ee aan ka go'no aan ku tashannay laba wasiir iyo xildhibaan baan ku lahayn. Tii Cabdirashiidna waxaanu ku lahayn laba wasiir iyo xildhibaanaanu ku lahayn, inta agaasime ama saraakiil ama ciiday ka badnaayeen dee. Waad og tahay adigu dee, adigu waad og tahay. Waan ka aqbalnay, waan goosannadii aan goosannadii waanu kaa yeelno, waan saxeexnay. Laakiin waxaa isweydiin leh, ma waxba la'aan baanu annagu kolkaa saxeexanay? Taana intaasaan kaa odhani. Wax yagaa mansab waxaanu lahayna waan doonaynaa Muusow, waxaanu mansab lahayna dowladdii Soomaaliya ku lahaynan tani ku lahayn waan doonaynaa dee. Waxaan mulki u lahaynee dhulka yagii ahaana ciddi uskageed kama ogolin, dhimashaanu ka naqaan. Labadaa qodob waa iga sidaa. Ka saddexaadna waxa weeye lixibe lageed bay u xaalataa baa la yidhaha nimanka xidhxidhan sanuu xukunaa Soomaaliya oo dhan baa wada ogdee. Annagoon annagu qol ahaan mooyaan xisbi ahaan uma taageersanin dee. Hadduu xisbi ka socday xisbigiisii ma taageersanin, laakiin qolonimadaanu ugu hadlaynaanu sheegaynaa dee. Oo aniga wixii la iga yeeli lahaaba waxaana dee waa 11 sano, 12 sano waxaa imika lagu ilowsan yahay. 10kii sanee la xukumay kolkay ka dhammaatay halkaa un ku hay. Waan ognahay in yacno ciidamada asluubtu ay soo gudbiyeen waarankiisii maxkamadda inay gudbiyeen, xeer ilaalinta haysatay inay yidhaaheen, xeer ilaalintuna dee iyo taana waanu ognahay ee wax naga dheer oo naga qarsoon maaha.
Codsigeeguna waa kii horeba aanu odayaashii sulaadidii kaaga codsadeen, annagoo annaguna ka mid u nahayn. Madaxweyne, dadka cadaalad baa deeqday, ma deeqdo xukum qarqoor.
Qodobkaan rabo inaan anugu caawa ka hadlo, aan xaggan uga faa'iidaysto jaaniskan, waxa weeyaan saami qaybsiga. Run ahaantii saami qaybsiga madmadow fara badan baa ka muuqda, waananu saluugsannahay haddaanu nahay beesha reer Nuur. Anigoo ku hadlaya dhallinyarta reer Nuur, waanu saluugsannahay annagoo ah beel dee magaceega iyo mansabkeyga iyo taariikhda ay leedahay la garanayo, mana ogolaanayno. Waxaan leeyahay dowladda uu Muuse Bixi garhwadeen ka yahay, kaama baryayno oo kuma lihin xilalnasii, kaamana codsanayno, laakiinse waxaanu kugu amraynaa oonu gar u leenahay, xaqna u leenahay inaad dee tabashayadaasi aad eegto, jawaab deg deg inaad ka soo bixiso.
Dowladdani ama maamulkani ugu dambeeye xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo ina Biixi inay iska dhaga tirtay ama ay iska dhaga tirtay jiritaanka reerkani sababa qarsoon awgeed. Waxaa la ogsoon yahay oo aan ka wada dharagsannahay in beesha uu madaxweynuhu ka soo jeedo ay tahay beel ood wadaag la ah beelweynta reer Nuur, iskala markaasina ay xurguf deegaani ka dhaxayso. Caqbali mayno, yeelina mayno haddii aan nahay aqoon-yahankii iyo dhallinyartii beelweynta reer Nuur in deegaanadayada iyo xaqa aanu leenahay inaan Somaliland ka helno in shaar dowladeed lanagu duudsiiyo haddii aan nahay beelweynta reer Nuur. Mar labaad waxaanunan caqbalayn in mashruuca Wajaale dhinaca deegaanka beelweyntu ay degto aanu ka soo jeedno in keliya la qodo oo hab shaadh oo dowladnimo lagu dowladeeyo. Waxaanu Somaliland u sheegaynaa haddii Somaliland cadaalad darro Soomaaliya uga soo go'day, maanta Somaliland waxaa ka taagan wixii ay SNM ka baxday. Maxamed Xaashi Cilmi nin la idhaahdo, wasiirkii maaliyadda ee dowladdii Siilaanyo ahaa baan maqlayey, wuxuu lahaa xaqa iyagii baa la duudsiiyey markaan Xamar tagnay. Maanta wasiirka maaliyadda iyagaa haysta, taliyayaasha ciidankana iyagaa haysta, madaxweynaha dalkana iyagaa haysta. Annagu ma markhaati baan markaa nahay? Yeeli mayno, caqbalina mayno. Waxaad ogtihiin foolxumada iyo ka muuqata degmada Dila waxay caddayn u tahay raadkii dagaalkii sokeeye reebay, gaar ahaan xukuumadda talada hayse ee SNM. Qoys baa dalkan xakuma, waana wax iska cad. Maanta nin kale Somaliland la wada leeyahay way jirtaaye ku hambalye, annagu Somaliland la wada leeyahay ma arkayno. Mid dhulka shaar dowladeed lagu kala dhaco. Waad arkaysin in degmada Dila ayna adeeg caafimaad haysan, inayna adeeg biyaa haysan. 10 milyan baa lagu bixiyey in Arabsiyo biyo loo geliyo. Iska daa Gebilayoo lagu dhaafiye, Arabsiyaa lagu dhaafinaya. Annagu nidaamka dowladeed ee Somaliland ka jira ee uu ina Biixi hogaamiyo waxaan u aragnaa mid reerkooga deegaanadooda loogu dhisayo, isla markaasina shaar dowladeed loogu dhacayo. Waxaanu ognahay oo aanu ka dharagsannahay in dadkii lagu laayay waddada iyo dadkii Seemaal lagu qowracay, dadkii dambiilayaashiiyo u xidhnaa la sii daayey, kuwa yagiioo muddo dhaafayna ay saldhiga dhexe Hargeysa ku xidhan yihiin, jeelka Hargeysa. Waa sharcigii soo qaban waayey dadka gacangudhiiglayaashii dhibta ka geystay ee saldhigyada ka sii daayey. Waa sharcigee markaa sharciga uu madaxweyne Muuse Bixi annaga madaxweyne noogu noqonaya? Haddii aad lagu faanayo Kalidii talisnimo iyo dowladnimo horaa dadkii kaa xoog weynaa ku soo dhaceen. Qadaafi baad arkaysaa, Xusni Musi baad arkaysaa, Manlas baad arkaysaa, Cabdi Iiley baa u dambeeyey. Waxaan u soo jeedinayaa haddii fariimaha iyaga laga soo jawaabi waayo, waa Somaliland ma maalmaha dabaaldegaa la wada leeyahay? Maalmaha manfaca maana la wada lahayn. Ninka shalay ku qadiyey ee xilkuu magacaabi waayey maanta muxuu dabaaldeg kaaga rabaa? Qarannimada, qarannimada, qarannimo, qarannimada 18-ka May uun ku soo koobatay in la xuse la wada doonayo. Waar cidda wasiirka haysataa xusi.
Jaraa'idaan kaga hadlanno tabashada beesha reer Nuur ay ka tabanayso dowladda Somaliland. Waxaan horta ku horreysiinayaa, waxaan taxsi u dirayaa dadkii lagu laayey Gar Adag iyo Ceel Afweyn, saraakiishii labadii sarkaale lagu laayey ilaa haddana aan waxba laga qabanin. Intaas kuwa nimankaasaan baaq u dirayaa, taxsina u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka soo jeedeen. Aan leeyahay taxsi tiiraanyale oo beesha reer Nuur dhallinyaradeedii iyo aqoon-yahankeygii iyo waxgaradkoogii idinka timid baan idinka taxseedaynaynaa. Taasi haddii aan ka tago, waxaan ku xijisiinayaa baaqii odayaashii beesha reer Nuur ee ka hadlay Wajaale, ee Wajaale degaamaynta iyo mashruuca Tog Wajaale ka hadlay ayaan mar labaad taageersannahay, aan garab joognaa, aan dhinac joognaa, dhammaanna aan ku qanacsannahay go'aankaa odayaashaasi. Haddii ay arrintaasi wax laga qaban waayena, waxaa ku xigi doona ficil gacaneed oo aan kalaabasho lahayn. Dowladda Muuse Biixina waxaan u sheegayaa taariikhda nololeed intii ay Somaliland soo jirtay ama madaxweynayaashii kaa horreeyey, beeshani beel la qarin kara maaha, beel aad ma garanaysaa aad duusii karta xaqeegana maaha. Waxaan u sheeganaa fartaad dhexda ka qaniini doontaa haddii aad tahay madaxweynaha haatan jooga ee talada dalka haya. Waan ognahay raggii taariikhda ku lahaa reer Nuur ee isku xidhayay dowladda Somaliland iyo beeshan aan ka soo jeedno in cagtooda hoostooda la geliyey oo ilaa imika wax alla waxay meelay ku sugan yihiin iyo meelay joogaanba aanay jirin. Intaa haddii aan kaga baxo dowladda Muuse Biixi iyo xukun xumadiisa, waxaan u sheegaynaa mimbitoni meel ka shaqeeya ilaa wasiir waa la naga xaadhay. Kuna baryi mayno maanta, baaqa iyagani baryo mahaan kugu baryanoonu ku leenahay war xil noogu magacow. Aday dan kuu tahay haddaad magacaabi weydo, adiga Muuse aday dan kuu tahay. Intaa haddii aan taa kaga gudbo, waxaan u sheegayaa mashruuca Tog Wajaale iyaan tobagiisa dib ugu soo noqonaya. Mashruuca Tog Wajaale dadna laga gedbay, dadna la yidhi qota, waxaan yeelana maaha. Intaan hore u yeelnay waxaan yeelano maaha. Waan ka dagaalamanaa, ficil cad baan ka muujinanaa oo ummadda iyo adduunyaduba ay maqasho. Taa haddii aan intaa aan kaga gudbo, waxaan u sheegayaa dowladda Muuse Biixi in badan baan dul qaadanay, in badan bay beeshaan ka soo jeednaa u samirtay. Bal hadda eega waxa madaxweyne labadaas sannadood ay jirtay, annagoo ah oo aanan ku calaacalayn, annagoo ah dadkii codka kuu diiday aan nahay oo horena kuu garanayeynu, sababtaanu codka kugu diidnay ahayd inaanu ma garanaysaa aqoon kuu lahayn oo colaad sokeeye oo dagaalkii sokeeye ee SNMta ka soo jeeday aad noo hayso. Haddana waxaan lahayn war dee malaha waa ninku waa madaxweyne uu isbedeli doonaa, wax isbeddel baa ku iman doona wakhtigan xaadirkaa, waayo arag buu yahay, jaarkiisuu arkay, waxyaabaha dababka ka baxaya caalamka iyo agtiisuu og yahay. Somaliland in la wada dhistay yaan moodanayey, hana noogu darnaadaan kuwii abtiga noo ahaa ee noo xigay. Waxaan la arki doonaa shalay waxaa laga baqayey dabbaa ka baxay bariye biriishka la yskaga tallaabaa, waad ciddan caawa kula hadlaysa Awdal iyo Somaliland isku xidhaa. Biriishkii caawa waxay ku leeyihiin intaan hore u dulqaadanee biriishka aanu ahayna lanoogu dul soconayey, lanoogu dul socon maayo.
Adaana dambarsan doona oo berri maalinaan maanta hayn baad farta dhexda ka qaniini doontaa. Mudane madaxweyne, haddii ay wanaaggu kuu cuntami waay, xumaantaa malaha iyaa tamarisee, xumaan baad noogu imanaysaa maanta. Intii ka dambaysa nabadi way naga dhammaatay. Tallaabadaannu qaadnaana waxa weeyi cidna u daba fadhiisan mayna dhulka yagii. Dadka iyagii la laayey waxba lagama qaban ilaa maanta, kuwii laayeyba xabsiyada laga sii daayey.
Caawa waxa isku kaaya keenay waxa weeyi, ma odhanayo anagu waan cabanaynaa, laakiin waxaanu saluugsannahay xukuumadda Muuse Biixi. Waxaanu ku saluugsannahay xilalka sare iyo xilalkii hooseba, dhammaantoodba waa lanaga xaaqay haddaan nahay beesha reer Nuur. Waxaanu leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, xukuumaddaada beesha reer Nuur way saluugsan tahay, mid sare iyo mid hooseba. Waxaan baaq u dirayaa dhammaanba dhallinyarada reer Nuur. Waxay isweydiintu mudan tahay, waxaa maanta caawa halkan iskugu kaaya keenay waxa weeye dareen aan ka damqannay saluugga iyo xilla'aanta ay ka madhan yihiin beeshu xagga horumarka, xagga shaqaalaysiinta iyo xagga kuraasta ay taladu ka goodee. Waxaan leenahay waa xukuumaddii ugu horreysay beeshu dee wasiir ka weydo, waana beesha ugu badan gobolka Awdal.
Anaa dadkayga u nool. Midaan dadkayga u leeyahay waxay tahay, rag baa rag laayay, jeelashaa laga sii daayey, ilmaadeeraday jeelkaa lagu daayey, weliba muddo dhaaf. How sidee macquul ku noqon kartaa? War Somaliland waa insurance, Somaliland waa insurance lagu wada jiro, nin walbana meel buu kaga jiraa. Somaliland waa dallad guudoo ina midaysa min Laascaanood ilaa Lowyacaddo, laakiin nin walba dalladda meel buu kaga jiraa. Anuu dalladda reer Nuur baan kaga jiraa, insurance-ka reer Nuurnimaan ku jiraa. Maanta haddaan wax noqdo, dowladii dagaalamaysa ama i daweynaysaa ma jirto aan tolkay ahayn. Inaan ninka tolkay ka damqada dhibtiisuna waa tu waajiba, waa faral, waana muqadas anigay saaran, waa tu aanan nina uga gabanayn. Waxaan si buuxda cod dheer iyo cod gaabanba ku taageerayaa baaqa ka soo yeedhay odayaasha aabbayaasheeya ah. Hadday iyagu baaqii iyo taladii keeneen, war xooggii lagu fulinaya waa annaga, looma kala cabsoonayo. Dhulkayga haddaan kaa rabnaa jawaabtiisa. Somaliland waa markii ugu horreysay eenu aragnay annagu intaanu garaadaysannay Somaliland oonu ka maqannahay miiskeeda siyaasadda. Dee haddaad noo aanaynaysaan qiil kalena, war dee ragga madax miiskaa loo soo dhigaayo noo soo dhaha, war waxaasaanu idinkaga saarnay dowladda Somaliland. Mucaarad baanu ahayn, laakiinse muwaadiniin xaqle baanu nahay. Dee xaq baanu u leenahay dalkan dhismihiisii iyo dhimashadiisiiba annagoo leh. Maanta inaynu weyne xaqaygii Somalilandnimo dee ma sadaqayno. Maanta inay tiraahdo waxbaa naga maqan beesha ugu goob doorasho codaynta badan leh gobolbeedka Somaliland oo dhani, inay tiraahdo maanta waxbaa naga maqan, war waa yaandara. Dee Muuse halkuu ka garan waaye? War goob doorasho codaynta Awdal oo dhan marka la idhahdo laba meelood meel ahaan baan leeyahay, anaa ugu goob doorasho codayn badan, that means anaa ugu dad badan. Waxaan tirada codka intaa leeg goobaha sanaadiiqda intaa leeg ku helay, waar waa dadkayga. Dee dadka intaa leeg haddaad leedahay Muuse maanta xaq uma lihidin inaydin xil qabataan ama sandalada dowladnimo waxba kuma lihidin, dee niyo geedkeedii garteediina fadhiisi.
Ama Samaroon ahaan ama reer Nuur ahaan, 2009-kii dee annagu aad baan usii, annagu dhalinyar si yar baan ahayn, laakiin inta naga waaweyn aad bay wada ogeyd. Waxaa lagu gowracay dariiqa dhalinyar, waxaa lagu odayaal raggii haldoorkii gobolka ayaa dariiqa inta loo istaagay lagu gowracay. Subaxnimadii taliyihii markaa ciidamada haystay muu tegin halkii ragga lagu gowracay, laakiin isaga iyo ciidamadii awatayba waxay yimaadeen halkan gobolka Awdal oo magaalada Boorama duleedkayga la keenay. Waynu ogeyn markii aynu mudaharaadnay intii ragga haddana inagaga dhimatay mudaharaadkii. Welina imika weli meel lagu hadal hayo oo taariikhdaa lagu soo hadal qaaday weli maan arag.